بسم الله الرحمن الرحيم.
Insha Allah halkan waxaynu ka bilaabi doonaa waxa loo yaqaano subtractions, waa ka jar. Haddaba subtraction haddaad maqashid waa maxay marka? Subtraction of two, kala jaridda labo, waa is finding, waa helitaanka, the difference, kala duwanaanshaha, of two numbers. Waa laba tira la kala jaray, waxay la dhigan tahay baa lagu leeyahay, waa helitaanka labada tiro waxay ku kala duwan yihiin weeye. Subtraction is the reverse process of addition. Kala jariddu waa rogaalka ku darta weeye. Marka tusaale marka subtract baa lagu yidhi marka 574,878 from 712,564. Intaa baad kala jaraysaa. 574,878 ayaa laga jarayaa 712,564. Fromta marka qiimo ayay nagu fadhidaa. Waxaa laga wadaa marka numberkan baad waxaad ka jaraysaa numberkan, waa tana tii wax laga jarayay ah oo intan baa laga jarayaa. Kadib xallin baan iri, waan kala jarayaa marka. Maxay la dhigan tahay marka tan? Marka 712,564 riyaal ayaad maxaad ka jaraysaa 574,878. Kadib kala jaritaankii aan bilowna insha Allah. Afar iyo sideed ayaan kala jarayaa, maxay noqonaysaa talo? Ma garan mayno, waayo 4 riyaal sideed kamaba jarantaba. Kadib maxaad samaynaysaa? Qaybta labaad baad tegaysaa oo 1 riyaal baad ka soo qaadanaysaa, waad ag dhigaysaa. Maskaxiyan baad u xisaabsanaysaa, qoran mayno, waad ag dhigaysaa. Maxay noqonaysaa? 14 bay noqonaysaa, waayo 60 1 riyaal ka soo qaaday, waan ag dhigay 14. Soo 14 markaa sideed ka jar. Marka maxaa ii soo baxay? Marka 14 ayaan sideed ka jarayaa, lix maan haystaa. Marka halkan lix baan haystaa. Halkan maxaa yaala marka? Meeshan lixda ku qoran maxaa taala? Shan baa taala, waayo marka hore aan halka isticmaalay. Kadibna shan sideed ka jar, kama jaranto. Qaybta kalean aadi, shantaasaan riyaal ka soo qaadan, waan agdhigay, 15 bay noqonaysaa. 15 baan waxaan ka jarayaa toddoba ka jarayaa. Marka 15 ayaan toddoba ka jarayaa, waa sideed baan filayaa. Halkan maxaa yeela marka? Afar baa ii taala, waayo riyaal baan marka hore isticmaalay. Hay, afar ka jar markaa sideed, kama jaranto. Maxaan samaynaya marka? Qaybta kalean aadayaa, labadan aan halka soo qaadanaya, waan agdhigayaa. 14 ayaan maxaan ka jarayaa? Sideed ka deeray. Marka halkan maxaan haystaa? Lix baan haystaa. Qaybtan labada ku qoran maxaa ii yaala? Hal baa ii yaala, waayo markii hore aan hal isticmaalay. 1 riyaal ka jar marka afar, kama jaranto. Deriskaan tegayaa, waan ag dhigayaa. Maxay noqonaysaa marka? 11 ayaan maxaan ka jarayaa? Afar aan ka jarayaa. Marka 11 haddaan afar ka jaro, toddobo. Halkan maxaa yaala? Meesha halkan ah waxba ma yaalaan, waa eber, waayo halkaa waan isticmaalay markii hore. Eber markaa toddoba ka jara, kama jaranto. Kadibna qaybta xigta oo deriska ah ayaan tegayaa, hal baan ka soo qaadanayaa, eberkaan ag dhigayaa. Eber toddoba ka jar marka waa saddex. Halkan maxaa yaala? Lix. Lix halka shan ka jar marka, hal baa ii soo haray, hal ayaa ii soo haray. Maxay noqotay marka tiradii? Koowa labo saddex iyo koowa labo saddex, 137,686, 137,686. Intaas aynoo soo baxday. Bal ma saxba mise waa khalad? Anigoona calculatorka isticmaalin, khalad inay sax tahay iyo inay khalad tahay aan ogaano. Maxaad leedahay marka? Hubin. Hubin markaad hubinaysid shayga xisaabta inay sax tahay iyo inay khalad tahay, marka waxaad isticmaalaysaa hadday ka jar tahay, ka jar baad doonaysaa, tiro ka jara ayaad doonaysaa inay sax tahay, inay khalad tahay inaad ogaatid. Qaybtan ayaad soo qaadanaysaa, qaybtanna waad soo qaadanaysaa, kadibna lagu daray baad isticmaalaysaa. Aan soo qaato marka. Marka wakaa waad aragtaa, labada tiro ayaan soo qaatay, tiradii hooseysay iyo tiradii kale natiijada ahayd ayaan soo qaatay. Maxaan samaynaya marka? Waan isku wada darayaa, waayo waa ka jar bay ahayd. Haddaad doonaysid inaad hubisid, waxaa lagu hubiyaa ku dartaa, lagu hubiyaa inay sax tahay in kale haddaad doonaysid inaad ogaatid. Haye, isku dar marka. Markaa wakaa waad aragtaa maxaan sameeyey, wax kale maanan samaynine. Sideed baan lix ku daray, waa 14. Afar baan qortay, hal baan wataa, halka halkan ku dar waa sideed. Sideed sideed ku dar waa 16. Hal baan lixdan qoran, hal baan wataa, halka sideedan igu dar waa sagaal. Sagaal lix ku dar waa 15. Shantaan qortay. Mar walbaba tirada midigta xigta ayaa la qortaa. Hadday sagaal ka badato, shantaan qortay, hal baan wataa, halka halkan ku dar waa shan. Shan toddoba ku dar waa 12. Labadan qortay, hal baan wataa, halka halkan ku dar waa sideed. Sideed saddex ku dar Waa 11. Hal baan qortay, hal baan wataa. Halkii halkan ku dar waa lix, lix hal ku dar waa toddoba. Xisaabta halkan ku qoran iyo tan waxba kuma kala duwan, waa ka waad aragtaan, waxba kuma kala duwan. Sidaa awgeed xisaabtu waa sax baad leedahay. Waa in markaad kala jartid wixii kuu soo baxay, wixii kuu soo baxayba maxaad ku daraysaa qaybtii hoose. Kadib waa in natiijada ay noqotaa qaybta sare. Haddii kale xisaabtu way khaldan tahay baad leedahay. Halkaasaan kaga baxayaa. Haddaba afarta xisaab fal mid kastaba waxay leedahay sharci u gaar ah. Haddaba ka jartaa sharciga u gaarka ah ay leedahay ayaan halkan ku baran doonaa. Note two, note-ka labaad ee ka jarta ayaan halkan ku baranay. Note-ka labaad waxay la dhigan tahay note-kii hore ku dar baa iska lahaa, note-kan labaadna ka jarta ayuu u gaar yahay. Qaybta koowaad marka waxay leedahay one bay la dhigan tahay, waana Roman number wey. Marka for any two numbers, for any two numbers ee waydan n baan ka tegay, waa any baan ka wadaa. For any two numbers, laba tiro oo kastaba a iyo b ah, laba tiro ee a iyo b ah, haddii a laga jaro b, mar walba maxaa soo baxay marka? Is a whole number. Waa goorma marka xilliga whole number soo baxayo? Waa if haddii A-da ay ka weynayd b ayaa maxaa soo bixi? Whole number. Ama haddii A-da iyo b-da isla ekaayeen, whole number baa soo baxay. A iyo b hadda isla ekaayeen maxaan ka wadaa? A-da eber qaado bal, eber laga jaray eber maxaa soo bixi? Eber unbaa soo bixi. Eber miyuusan whole number ahayn? Waa a equal to b baan tusaale ahaanaan ka bixi. Haddii labada tiro la kala jaro whole number soo baxayana waa maxay? A-da waa inay weynaataa mar walba, b-na waa inay yaraataa. A-da saddex ka dhig, b-na laba ka dhig. Bal marka saddex laga jaray laba waa imisa marka? Waa hal, waa hal. Sidaa awgeed laba tiro oo kasta a iyo b ah, haddii a iyo b la kala jaro, tirooyin idil baa soo bixi. Waa goorme? Haddii A-da ay ka weyn tahay b. Waayo A-da hadda waa saddex baan qaadanay, b-na labaan qaadanay. Yaa weyn? A-da weyn. Oo hor haddii kale a iyo b waa inay isla ekaadaan. A-da laba soo qaado, b-dana laba soo qaado, kala jar, waa isku mid, eber baa soo bixi. Eberna waa whole number. But laakiin a minus b is not a whole number. Whole number ma soo baxaan. A haddaad ka jirtid b, whole number ma soo baxo. Waa goorme? If haddii A-da ay ka yar tahay b, A-da yar, b-da badnayd, whole number ma soo baxay mise ma soo baxay? Waa 50-50 bay gelaysaa. Tusaale ahaan oo kale, A-da ka soo qaado inay hal tahay, b-dina inay laba tahay ka soo qaado. Marka one minus two, hal laga jaray b, waayo b-da weyn soomayn. Marka hore b-dan labaan qaatay, A-dana maxaan qaatay? Hal baan qaatay. A-dana hal baan qaatay. Sidaa awgeed a minus b dhe. Marka A-da oo hal ah laga jaray b, maxaa soo baxay marka? Minus one baa soo baxay. Minus one ayaa soo baxay. Minus one ma whole number baa mise ma aha? Whole number ma aha. Sidaa awgeed maxuu ku leeyahay marka? A haddii b laga jaro whole number ma aha. Yacni taasi waxay la dhigan tahay buu ku leeyahay A-da marka horeba yarayde, b-da badnayd baa lagu leeyahay. Waxna waa maxay? Calaamadan maxaad u akhri? Greater baad u akhri. Calaamadan less than baad u akhrinaysaa. Qaybta labaad, sharciga labaad waxaa weeye marka for any whole number, tiro idil ee kastaba oo a ah, kadibna a minus zero, mar walba a baa soo bixi. Tiro walba haddaad eber ka jarto maxaa soo bixi? Tiradii unbaa soo bixi. Waa muhiimaddu waa sidaa. Waxay la dhigan tahay marka a minus one. Taasi waxay la dhigan tahay marka a oo tiro ah oo haddii aad ka jartid eber, mar walba maxaa soo bixi? A. Tusaale oo kale, hal ah haddaan ka jaro eber, maxaa ii soo bixi? Halkii unbaa soo bixi. Sidaa awgeed kala duwanaansho oo kale oo imaanaya ma jirto. Mar walba haddii tiro haddaad ka jartid eber, tiradii unbay noqonaysaa. Ama halkan waxaa lagu leeyahay laba tiro oo isku mid ah haddii la kala jaro maxaa soo bixi? Eber baa soo bixi. Hal laga jaray hal maxaa soo bixi? Eber baa soo bixi. Sharciga saddexaad waxaa weeye marka if a, b, c are whole numbers, saddexdani variable, saddexdan doorsoome waxaa loo yaqaanaa hadday yihiin baa lagu yidhi tirooyin idil, meesha a-na ay ka weyn tahay b, a greater than b, then the difference, haddaba kala duwanaanshaha marka hore a ba weyneyd, b ba yarayd, adigoo taa haysta ayaa a iyo b baad kala jari. Kadibna marka a minus b is a unique number of c. Haddaba a iyo b markaad kala jirtid baa lagu leeyahay markaa the difference, kala duwanaanshaha a laga jaray b, waxaa weeye markaa number layska yaqaano oo loo yaqaano weeye c.
Haddaba a-da marka qaacido noocaad ku helaysaa a iyo b. Marka hore a baa weynayd, b baa yarayd. Marka a iyo b markaad kala jirtid, tirada soo baxaysa waad garanaysaa. Kadib marka qaacidada aad a-da aad kusoo helaysid waxaa weye marka a waxay ila mid tahay b plus c. Waad fahantay baan filayaa. A mar walba markaa waxay kula mid tahay c lagu daray b. Taasi maxay ku imaatay? Marka hore waxay ahayd a oo laga jaray b. Maxay ila mid tahay marka tiro c la dhaha ayaa soo baxay. Kadib a baan rabaa inaan helo, b-dan iska wareeji marka, oo waxaad leedahay marka markaad wareejisid a waxay ila mid tahay, sorry, waxaan a baan ka wadaa, a waxay ila mid tahay c oo lagu daray c oo lagu daray b. Waayo b-da markaad soo wareejiso, markii hore minuskan b-da iska lahayd, markaad soo wareejiso plus bay noqonaysaa, a minus b. Qaybta afraad, for three whole numbers, saddex tirooyin idil ah, a iyo b iyo c la yiraahdo, weer xagga markaa a hadday ka weyn tahay b plus c, hadday ka weyn tahay, soo lama dhihi karo marka a haddii aan ka jaro b oo lagu daray c soo ila mid ma aha a laga jaray b laga jaray c? Haa, waa true, sababtoo ah minuska naftirkiisu waad ku garaaci kartaa. Minus times b waa minus, minus times c waa minus. A oo laga jaray b bay noqonaysaa b oo laga jaray c. Intaa oo dhan isku mid bay noqonayaan. Taana xaggaasaan kaga baxaya. Mid walbaba tusaale walba oo inoo iman doona insha Allah. Taana xaggaa ayaan kaga baxaya.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.